Wixii daaco ahaa ee waajib ahaa ee waajibaad ahaa, wixii Alla ku saarana waad la iman. Inteed la imani? Mastadac, intii aad kartaad la imaani. Wixii aad kari weydo Alla kuguma kalifahayo, saas wey. Uma staqim, toosnow, saas wey. Wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, rabbi, rabbigay, Allahu Alla wey, uma staqim, toosnow. Qultu, waxaan, ya Rasuul Allah, maa akhwafu maa, shay kan oogu cabsi badan yahay muxuu yahay, takhaafu calaya, adiga cabsanaysa, Rasuul Allah? Faakhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carab, bilisaani nafsihi, nabiga ayaa carabkiisa laftiisa ayuu saa u qabsaday, carabkiisa saa nabigu u qabtay. Uma qaala, wuxuu yihi: haada, waxa aan kugu cabsi badnahay ee inuu naar ku geeyo aan kaaga cabsanayayo waa kan wey. Saas wey. Carabkiisa intuu qabtay nabigu wuxuu yihi: kanaan kaaga cabsan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun. Ma aha inuu cadow ku dilo iyo inaad meel ka dhacday iyo inaad saa noqotay. Nabigu wuxuu yihi: kan baan kaaga cabsanaya inuu naar ku geeyo. Markuu saxaabigun uu weydiinaya lehay, maxaad iiga cabsanaysaa? Cabsidaas waxa weeye wax naar igeeya eed iga cabsanaysaa muxuu yahay wey? Waxa inaad naar igeeya aad iga cabsanaysaa muxuu yahay? Waa carabkaaga. Innagana saaxiibkeen weeye carabka, sooma? Nimco Ilaahay inoo nimceeyey weeyo, alxamdu lilah, khayrkiiyo wanaaggii aan ku sheegayno oo Ilahay inoogu nimceeyey. Oo insaanku wuxuu insaan ku yahay inuu carabkaas maarta. Hadduu qofku uu hadli waayo ka war, seed waxaad u sheegan, codkaaga seed u gudbin, waxaad doonaysa see lagu gar, inaad ishaarto bay noqon, ishaaro. Marka de nimcadaa Ilaahay in lagu shukriyo way ahayd, laakiin khatarteedana haddana la iska ilaaliyo, khatarteedana la iska ilaaliyo, saas waay. Nabigu carabkiisu qabta, wuxuu yihi: kan iska ilaali. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: laa tukfiruu, ha badanina, alkalaama, hadalka oo bigayri dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa aan ahayn, fa ina kasratu lkalaami, hadal badnaantiis, bigayri dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa uusan ku jirin, tacaalaa sarreeye, qaswatun lilqalbi, qalbigay qallajinaysaa. Haddaad un maanta o dhan iska daldalanto oo waxaan Ilahay dikrigiisa ahayn aad maanta o dhan kaftanka iyo wax sheega iyo fadhi kudirirka iyo qabiilka ka sheekayntiisa iyo siyaasad iyo fulaan iyo fulaan iyo maanta adna aad wado, qaswatun lilqalbi bay u tahay, qalbiga oo maarata qalal bay u tahay. Wa ina abcad annaasi, dadka kan oogu fog, min Allaahi, Alla xaggiisa, alqalbu alqaasi, waa qalbiga angegan. Ilaahay kan oo waxa ugu fogna waa qalbiga qaasiga ah ee angegane, Ilaahay daacadiisa iyo dikrigiisa ka angegan, kaas ayaa ugu fog quluubta dadkana, kaasaa ugu fog wey. Rawahu Tirmidi xadiidkan wariye. Xadiidkan waa daciif. Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey kitaabkiisa Jaamica, daciif aljaamica, 6265. Silsilada daciifa wuxuu ku daciifiyey 920, raqamkaasuu ku daciifiyey. Waxaa inagaga filan axaadiista kale ee saxiixada ee faraha badan ayaa inagaga filan hadalka inuu maarata uusan fiicnayn hadduusan khayr ahayn inaadan ku hadlin. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, saas waay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man waqaahu Allahu, Ilaahay qofkuu ka ilaaliya, shara maa bayna lixyayhi, labadiisan lafgadhood waxa u dhaxeeya sharkooda wuxuu Ilaahay ka ilaaliyo, qofkuu ka ilaaliyo, iyo wa shari maa bayna rijlayhi, labadiisa lugood waxa u dhexeeya sharkooda uu ka ilaaliyo, dakhala aljannata, jannaduu gelahayaa qofkaasi. Qofkuu Ilaahay ka ilaaliyo carabkiisa sharkiisa, qofkuu Ilaahay ka ilaaliyo, leanna haddaad yani aada carabkaaga maanta aad sii dayso, waa kaas isagaa shar kuu keen, shar weeye. Iyo wa shari maa bayna rijlayhi, labadiisa lugood sharkooda waxa udhexeeya sharkiisa, dakhala jannata. Rawahu Tirmidiy wa qala xadiisun xasan. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qala, wuxuui: qultu, waxaan, ya Rasuul Allah, ma najaatu, nabadgelye xaggay jirtaa? Rasuul Allow, xaggay nabadgelye jirtaa lagu nabadgeli? Qaala, wuxuu ihi: amsik, waxaad qabataa, caley korkaaga, lisaanaka, carabkaaga. Nabadgelye sooma doonaysid? Carabkaaga iska qabo. Dadka ha caayin, ha cadaabin, ha habaarin, ha xamanin, ceebtood cirdigooda ha ku dhicin, war carabka iska qabo. Soo nabadgelye ma doonaysid? Naarna aad ka badbaaddo ood jannad gasho soo ma doonaysid? Carabkaaga iska qabo, carabkaaga iska qabo. Carabkaa waa kii ku halaagi lahaa haddaad iska qabanin. Amsi, qabo, caley korkaaga, lisaanaka, carabkaaga iska qabo. Damaya gacantaad ku qaban, war maya, xaaraam iska celi, xanta uu dadku kugu xamanaya ka celi, yani cirdigaaga, cirdiga dadka aad ku dhacaysa ka celi. Waa kaas, amsik lisaanaka. Walyasac baytuka, gurigaagu ha ku waasac noqdo, gurigaaguna ha ku waasac noqdo oo gurigaaga iska joog weeyaan. Wabki calaa khatii'atika, gefkaagana ka maarata ka oy, gefkaagana ka oy.
Walyasacka baytuka, baytkaaga ha ku waasac noqdo, fadhi kudir iyo meel fulaan iyo yani waxyaalaha aad maaragtay meelaha kale yaad gurigaaga kaga badbaad wey. Wabka calaa khadii'atika, gefkaagana ka bad. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: إذا أصبح ابن آدم, ibna Aadam hadduu waa bariisto, faina alacdaa'a xubnihiisa kulluhaa dhammaanteed tukafiru way ehbinaysaa, allisaana carabkay lehbinaysaa, carabka ayay ehbinaysaa. Taquulu waxay leedahay: ittaqi illaaha, alla ka cabso, fiina, carabow Ilaahay ka cabso, annaga haddaan nahay xubnihii intoodii kale Ilaahay ka cabso oo annaga Ilaahay nooga cabso. Fainamaa naxnu bika, adigaan kugu sugannahay, adiga wixii aad keentay dhibaata baanu maaragtay anagana naloo dhibaatayn. Fain istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamnaa, waan toosnaanaynaa. Wain icwajajta, haddaad qalloocato oo shareecada ka leexato ood xaaraamta dhex dabaalato, icwajajnaa, anana waan qalloocanaynaa. Rawaahu Tirmidiyu. Macnaa tukafiru lisaana waxaa weeye ay tadilu, way dulloobaysaa, wa takhdacu lahu, way khuduucaysaa. Lianna qofkii wuu isku yaallaa carabka wixii uu keenay ee dembi ahaa ciqaabtiisii xaggee mari? Ma carab keligii lama ciqaabayo, oogadii o dhan baa la ciqaabaya, oogadii o dhan ayaa la ciqaabaya, ciqaabtii ay ku dhacaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa anagoo adagaan kugu sugannahay, niyahuna badbaadi, ya carabowna badbaadi, Ilaahay ka cabso oo maaragtay yani haddii toosnow waayo, toosnow, haddaad toosnaato waan toosnaanaynaa, haddii aad qalloocatona waan qalloocanaynaa. Saas waay. Hadday qalloocato xaggee la geli? Naar buu gelaya, markaas naartuu gelaya. Idaa asbaxa ibna aadam faina alacdaaa kulluhaa dhammaanteed tukafiruhaa way ehbinaysaa. Ehbintood garanaysaa sooma? War hebel iska kaydaa, wardaa wardaa wardaa. Waa kana waxay leeyihiin ittaqi illaaha fiina, Ilaahay ka cabso ayay leeyihin. Fainamaa naxnu bika, adaan kugu sugannahay, fain istaqamta istaqamnaa, wain icwajajta icwajajnaa. Rawahu Tirmidi. Macnaha tukafiru lisana waxay tadullu watakhdac. وعن معاذ رضي الله عنه qaala wuxu uhi: qulnaa waxaanu ya rasuula Allah, akhbirnii, waxaad ii warantaa, bicamalin yudkhilunii aljannata, jannada igeliya, camal jannada igeliya iga maaragtay ii waran, wayubaacidunii iga dheereeya, can inaari, naar. Qof walbaba intaa wuu doonaya, qof walbaba inuu jannada galo, naartana uu ka badbaado, qof walba waa rabaa. Su-aashan haddaad Nabi Maxamed warsan lahayd, ma waa lagu warsaday waana runtada. Waxaad ii warantaa Nabi Allow, camal markii aan sameeye jannada igeynhaya, camal markii aan sameeye naarta iga fogeynhaya, taa ii waran. Qaala wuxuu ihi: laqad sa'alta, waad weydiisay, can cadiimin, wax weyn xaggii baad ii warsatay, arrin weyn baad ii warsatay. Wa inahu layasiirun, waa mid fudud, calaa man yasarahu Allahu, Ilaahay qofku uu fududeeyo, calayhi. Qofku Ilaahay korkiisa u fududeeyana waa u fudud yahay, laakiin waa arrin culus oo arrin weyn weeye inuu qofku uu janno galo naarna ka badbaadayo, waa arrin weyn weeye. Isla mar ahaantana qofku Ilaahay u fududeeyo way u fududahay. Maxaad samayn? Tacbud Allaha, allaad caabudi, laa tushriku bihi shay-an, waxba Ilaahay la wadaajin maysid, Ilaahay cibaadadiisa keligiis baad caabudi, cid kale cibaadadiisa wax ka siin maysid. Wa tuqiimu salaata, salaadana waa toosin, salaadana waa toosin. Wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixin. Wa tasuumu ramadaana, ramadaankana waad soomi. Wataxuju lbeyta, beytkana waad u xajin, in istadacta ilayhi sabiilan, sahaydii iyo meel ku gaadhkii haddii aad hesho. Uma qaala wuxuu ihi: alaa adulluka, miyaana ku tusinaynin, calaa abwaabi alkhayri, war khayrka albaabihiisii, meeshii laga albaabihii khayrka laga shaqaysan lahaa, khayrkii jannada lagu tegi lahaa, albaabadii laga shaqaysan lahaa ee looga shaqo doonan lahaa, miyaanan kutusaynin? Aan kutusiyo. Asawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeyaan, naartuu gaashaan kaaga yahay. Gaashaanka waa taqaana sooma? Innaga xilligeena hadda ma yaalle, laakiin nimankan hadda booliiska ah bahashan ay wataan ee muxuu ahaa rabshadaha ay kaga hortagaan ay isaga dhigaan, taas ayaa noocaasu ahaa, noocaas oo kale wey. Asawmu junnatun, soomku waa junno oo gaashaan weeyo, shahwada qofka wuu jabinoo hoos buu u dhigi oo qofka shahwadiisa wuu baabi'in. Muxuu ahaa de maaragtay shahwadu yani junno wuxuu u yahay macaasidii iyo xumaantii wix o dhanna wuu kaa reebaya, junna waay. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu waxay baktisaa alkhati'ata, gefkii bay baktisaa, kamaa yudfiu lmaau naara, sida naartu ay biyaha say biyuhu naarta u baktiyaan ayay sadaqaduna u baktinaysaa khadi'ada. Oo haddaad hadda intaad biyo soo qaaddo dab ku shubto, dabkii wuu baktiin.
Haddii aad intaad macaasi iyo dembi ku dhacdo aad sadaqa ka dabageysana, sida ay biyaha ay dabka u baktiyeen bay yay sadaqadu u baktiyeen khadiicadii iyo gefkii lagugu dhaafaya. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, wakaas ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Xasanaadkii waxay tagsiinayaan ay baabi'inayaan, meesha ka saarhayaan maarata sayi'aadki saas wa. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa fii jawfi leyl, min jawfi leyli uu tukadaana maxay ka mid tahay? Tudfiu lkhati'ata, waa iyadana khati'ada ay baktinaysaa. Oo qofku markii intuu macaasiyo xumaan uu sameeyey habeenkii salaatuleyl uu istaago, salaadaasi way daminaysaa. Maxay daminaysaa? Waxay daminaysaa macaasidii iyo maarata khadiicadii ayay daminaysaa, siday biyuhu dabka u baktiyaan oo kaleeto. Wa salaatu rajul, ninka salaadiisii min jawfi leyli uu tukada, iyana yani waxay ka mid tahay tudfiu lkhadiicata wey. Uma talaa, wuxuu akriyay nabigu tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici, waxaa ka fogaaday jembiyaalkoodii dhinacyaalkoodiibaa cani ilmadaajici, meelihii ay seexanhayeen ka fogaaday oo salaad bay tukanay, waa taagan yihiin, way taagan yihiin xataa balaqa uu ka gaadho yacmaluuna uu ka gaadho aayaddaas. Uma qaala wuxuu ihi alaa ukhbiruka bira'si alamri, war amarka madaxiisa miyaana ku tusinaynin, wa camuudihi miyaana ku tusinaynin tiirkiisa, iyo wadirwati sanaamihi, sanaamkiisa meesha u sarreysa, kuruska meesha u sarreysa. Arrin maxsuus ah ayuu nabigu inoo bixinaya oo sawir inoogu bixinaya, arrin maxsuus ah oynu naqaano aragtideeda ayuu inagu siinhayaa, iimaanka iyo islaamnimada inoogu sawirhaya. Ra'su lamri, horta amarkan waa diinki. Ra'su lamri ay ra'su diini alislaam. Islaam yani iimaanka markaad la timaada intii ka dambaysa maxaa lagugu laazimiyey? Salaad inaad tukato, inaad soonto, inaad xajida, inaad maaragtay Ramadaan aad soonto, inaad cibaadaad soo laguguma laazimin. Haddaad tirahdo anigu aan maaragtay iimaankii baan leeyahay oo anigu salaadba ma tukanayo, yaa ka aqbalaya? Midda kale, shayga madaxiisu haddii shayga madax laga gooyo ma noolaado. Wax nool oo kasta oo jiraayo haddii madax laga gooyo ma noolaanayo. Qofka haddii uu hoggaansami waayo oo islaamkii uu ku dhaqmi waayo, haddii islaam u nool ma jiro way markaas islaam u nool ma jiro oo islaamnimo lagu tirinayaayo ma ay jirto qofkaas. Ko taa midaasoo ra'su diini alislaam waayo. Tafsirka xadiiska socda. Ra'su lamri amarka islaam, yani ra'su lamri amarka madaxiisu waxaa weeyaan alislaam, wa cumuuduhu tiirka uu ku taagan yahayna asalaatu weeyaan. Guriga hadda aan ku jiraayo wuxuu ku taagan yahay tiirarkan ku taagan yahay. Tiirarkan haddii laga bixiyo waxa kor saaran o dhan waa nagu soo daadan lahay, waa nagu soo daadan lahay. Marka ra'su diin cumuud diin waxa weeyaan asalaat. Qofka hadduu salaada ka tago khalaas. Marka tiirku siduu wax u hayo iyo salaadun u haysaa, qofkii salaada ka tagow de diinkaagi wuu dumay. Waa wa dirwatu sanaamihi aljihaad wey. Dirwatu sanaamihi aljihaad. Sanaam maxaa la yihahdaa? Waa kuruska geela kuruskiisa. Dirwatu sanaam waxaa la yihahdaa, sanaam baa la yihahdaa. Neefka geela markuu cayilan yahay kurus buu yeeshaa, laakiin markuusan cayilanayn kurus ma laha. Neefaan cayilanayno kurus ma yeelanayo. Marka islaamku markii uu dhammaystiran yahay oo islaamku uu wixiisi o dhan diyaar u yahay, de meesha qurxinaysa ee islaamka uu ku quruxsanaanhayaayo waa jihaadka. Jihaadka waa sida neefka geela ah uu u qurxinhayo kuruska uu u qurxinhayo, islaamkana wuxuu yani jihaadkuna wuxuu qurxinhayaa islaamka buu qurxinhayaa. Neef geelahon kurus lahayn cid wax ku falaysaa ma jirto. Somaali islaam aanan jihaad lahaynna isagana waa kaas kaa baabaa weye, aan macno lahayn, iska noolow un ah, iska noolow un ah wey. Marka sidaas weeyo, yani shaygan mutakaamilka islaamku markuu mutakaamil yahay waa markuu jihaad u wato. Markii uusan jihaad wadanin ma aha mutakaamil, ma ahe, naaqis waaye, islam naaqis wey. Markaas taasna waxaa weeyaan bira'si alamri. Ila saas wey, alaa ukhbiruka bira'si alamri, amarka madaxiisa makaaga warramaa, iyo wacumuudihi iyo wadirwati salaami. Qultu balaa ya rasuul Allah. Qaala wuxu uhi ra'su lamri alislaam wacmuuduhu alislaam wadirwatu sanaamina aljihaad. Uma qaala wuxuu uhi alaa ukhbiruka, ma ku warramaa bimalaaki dalika kullihi, arrintaasoo dhan wax isku mulkinaya, wax isku fuuqfuuqsanaya, arrintaasoo dhan waxay hoos imaanayso. Ilaan qofka inuu islaamnimo uu ku dhinto oo jihaad uu ku dhinto oo maaragtay khayrka uu samaysto waa arrin fiican, laakiin waxaasoo dhan wax ku daba marinayo oo haddii aad isaga aadan iska hagaajinin aad waayeysid baa jira.
Oo jihaadka waxba kuu tari mahayo, islaamnimadka waxba kuu tari mayso, waxay oo dhan aad soo qabato khayr ah o dhan waxba kuu tari mahayo umuurta soo socota markii aadan iska hagaajin wey. Wuxuu yidhi alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi, arrintaas oo dhan wax isku mulkinhayo oo isku urursanaya makuu sheega? Qultu waxaan balaa ya rasuul Allah. Faakhada nabigu wuxuu qabtay bilisaanihi carabkiisa, qaala wuxuu ihi kafa calayka haada, kan iska qabo, war carabkan iska qabo. Carabkani muxuu ku gaadhsiin? Inaad naar gasho ood janno weydo, taas ku gaadhsiinaya. Innaguna waxaan doonayna muxuu ahaa? Inaan naar ka badbaadno oon janno gallo. Marka carabku wuxuu ku geynhayaa naar. Kafa calayka haada, kan iska qabo. Qultu waxaan ihi ya rasuul Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna, mayaana loogu qabanayaa bimaa natakalamu bihi, wixii aanu ku hadallo oo carabka aan ku nidhaahno miyaana loo ciqaabi? Faqaala wuxu uhi sakiladka umuka, hooyadaa ha ku weydee, wahal yakubu nnaasa, dadka ma wax kalaa ugu tuura fi naari, naarta dhexeeda, calaa wujuuhim, wejiyaashooda, wejiyaasha naarta ma wax kalaa naarta dadka weji weji ugu tuura, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyooshoodu waxay u kasbeen mooye, carabkoodu wuxuu u kasbay mooye, ma wax kale ayaa dadka naarta afgembi ugu tuura? Bimacnaa waxaad carabkaaga ku tidhi baad naar afgembi ugu dhacaysaa wey, afgembi ugu dhacaysaa. Marka ninkii moodahaya carabkiisu inuu saaxiibkii yahayo, saaxiibkaaga ma aha carabkaa. Carabkaaga wuxuu saaxiibkaa yahay markaad khayr ku hogaamiso, markaad iska qabato, markaad aamusto khayrka ku markaad hadlaysana aad khayr ku hadasho, markaad khayr ku hadlayna iska aamusto, taas baad kaga badbaadaysaa. Ama haddii kale waa carabkaaga xagga iyo xagga iyo xaggaan u daaqsani sida loodii de wuxuu ku geyni marka dambe naar baad ku gelinaysaa. Allah mustacaan. Sakiladka umuka wahal yakubu nnaasa, dadka ma wax kalaa ugu tuura fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhim, wajiyaashooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkoodu waxay u kasbeen mooye. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiixun. Waqad sabaqa sharxu, waa inoo soo hormaray xadiidka sharxiisa fii baabin qabla hada, horay buu inoogu soo hormaro, hadda ka hor baynu xadiidka soo marray. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi atadruuna, ma ogtihin, ma alghiibatu, xantu waxay tahay ma taqaanin? Sideedaba xan unbaad maqasheene, xan ma taqaanaa waxay tihiin? Qaaluu waxay dhahdeen allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa. Qaala wuxu uhi dikruka, sheegitaankaaga weeye, akhaaka, walaalkaa aad ku sheegto, bimaa yakrahu, wax uu nacahayo. Qiila waxaa la yidhi afara'ayta, bal ka waran, in kaana fii akhii, walaalka hadday ku sugan tahay, ma aqulu, waxaan dhahayo. Qaala wuxuu ihi in kaana hadduu yahay fiihi waxa aad ku sheegtay, in kaana hadduu yahay fiihi dhexdiisa maa taqulu, waxaad leedahay, waxaad ku sheegtay haddii uu maaragtay kuwa sugan tahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Taas waaba xantii tii laydinka reebee xanta ahayd weeyaan, ee Ilaahay uu yihi walaa yaktab bacdukum bacdan, faqad iktabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddii aad maaragtay uusan ahayn dhexdiisa waxa aad ku sheegaysa, wain lam yakun, hadduusan ahayn fiihi dhexdiisa maa taqulu, waxaad ku hadashayna, faqad bahadtahu, waad hafartay, waad nabtay. Nabitaan baynu garanay sooma? Waad nabtay. Qofka wax uusan samaynin hadduu dhaha waad samaysay, aad ku tirahdo waad samaysay, de waad nabtay ama waad hafartay maarata, saas way. Faqad bahadtahu waa ta. Marka meesha maxaa yaalla? Yani buhtaan iyo kiiba taalla meesha. Kiiba waxaa weeyaan inaad qofkii wuxuu ku sugnaa aada ku sheegto. Il buu la-yahay, ilaawow baad tiri. Lug buu la-yahay, lug baad la'dahay, lug laawow aad tiri. Wuu madow yahay, madowgiisii baad ku cayda ood ku ceebaysay. Caatuu ahaaye, caatanimadii baad ku caysay. Aabihii iyo hooyadii wax ku yaallay baad ku caysay, sooma? Taas waa midda qofka daatadiisa ku saabsanaya, isaga waxa ku yaalla aad maarata ku sheegtay, isaguna uu dhibsanayo usan doonaynin. Amaa midda kale wax uusan ahayn baad ku sheegtay, soo maaha? Taa waa been dakri iyo buhtaan wey, been abuurasho wey, aad qofkii ku been abuuranayso, saas wey. In kaana hadduu yahay akhii walaalkay, fii akhii walaalkay ma aqulu, waxa aan ku sheegayo, wuu ila yahay, wuu luglug yahay, wuu madow yahay, wuu dheer yahay, caata yahay, wuxuu ahaan baan ku sheege, aniga ma wax kalaan la imid? Qaala nabigu wuxuu ihi markaa, ha wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi in kaana hadduu yahay maa taqulu, waxa aad ku leedahay haddii uu ku sugan yahay isaga, faqad iktabtahu, waad xamatay qofkaas, ha waxba umaad dhaafin, wixii lagaa reebahayay baad ku dhacday. Wain lam yakun fiihi, hadduusan dhexdiisa ku sugan maa taqulu, waxaad leedahay haddaad, faqad iktabtahu, waad ku been abuuratay, buhtaan iyo been abuurasho ayaa la timid. Taas waxaan u malayn inay aad u badan tahayoo aan cidna hadda loo sheegaynin in sida maarata carabkeena lagu hurgufayo. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi fii khudbati yawmi naxri, Fii khudbatihi, khudbadiisii, yowma naxri uu khudba akriyay bimina, Mina uu nabigu u akriyay fii xajati alwadaac: ina dimaa'akum, dhiigyaalkiina inaad isdishaan oo midkiin midka kala dilo, wa amwaalakum, xoolihiina aad kala qaadataan, wa acraadakum, sharaftiina aad ku dhacdaan, qofba qofkii kale sharaftiisii uu ku dhaco wax ka sheego, xaraamun, xaaraam weeye, calaykum, korkiina, ka xurmati yowmikum haada, maalintiinantada xaaraamta ay tahay, wa fii shahrikum, bishiinantada muxarama, yani dilxija xaaraamnimadka ay tahay, fii beledikum haada, beledkiina markay joogtaasuu xaaraam u yahay ayay xaaraam u tahay. Alaa hal ballaqtu? Allow ma gaadhsiiyey? Allow ma gaadhsiiyey? Allow ma gaadhsiiyey arrinta iyada, inuu dhiigu xaaraam yahay oo dadka muslimiinta inay isdilaan ay xaaraam tahay, xoolaha inay kala qaataan ay xaaraam tahay, inay maaragtay isxantaan oo cirdigooda iyo sharaftooda ay ku dhacaan ay xaaraam tahay? Allow yani allow arrintaa ma gaadhsiiyey xaaraamnimadkeeda? Muttafaqun caleyh. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tii: qultu, waxaan linabiyi sala allahu alayh wasalam: xasbuka, waxaa kaaga filan, xasbuka, kaafigaaga, min Safiyata, Safiya kaaga fulan, kada wa kada, waxaas iyo waxaas weeyaan. Waxaa kaaga filan Xafsa inay saa iyo saas tahay baa kaaga filan laba.